Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa halka uu maraya qorshaha dibnashaqadaynta magaalada Boorama. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa waayahanba laga waday qorshaha dibnashaqadaynta magaalada Boorama oo haatan gebagaba ku dhow. Haddaba injineerka maamulaya mashruuca dibnashaqadaynta magaalada Boorama ayaa ka warramay halka uu maraya mashruucaasi, isagoo si gaar ahna uga warramay waxyaabaha ay dibnashaqadaynta magaalada Boorama kaga duwanayd magaalooyinkii hore loo soo qorsheeyey, caqabadaha ka hor yimid intii ay mashruuca wadeen iyo arrimo kale. Waana kan injineer Cabdiraxmaan Aar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan hadda master plankeedii ama nashqadii guud ka wadnaa oo gabagaba ku dhow magaalada Boorama. Runtii magaaladani waa magaaladii shanaad ee ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ka fuliso 4tii sane ee u dambeeyey master plan. Runtii magaalada Boorama magaalooyinkii hore aan uga soo shaqaynay waxyaabo badan way kaga duwan tahay, waxyaabana waa kala mid. Dhammaan afartii magaalo ee ka horreeyeyna waxaanu ka helnay khibrad, waayo aragnimo iyo aqoon. Dhammaan aqoontii aanu magaalooyinka ka helnay oo dhanna waanu ku implement garaynay oo halkan baanu iyadana waanu soo gelinay. Shaqaalaha ka shaqaynaya master plankan Boorama qaybtiisa fulinta waxay gaadhayaan 60 shaqaale. 60-kaa shaqaale oo isugu jira injineero hadday ka yimaadeen xarunta iyo hadday gobolka yihiin iyo hadday dowladda hoose yihiin, darawallo, darawaladii gaadiidka culus sida cagafyada iyo shaqaalo kale oo caawiyayaala oon gobolka ka qaadanay. Magaalada waxaanu ka fulinay wadooyin kala duwan oo cabiradoodu kala duwan yihiin, maadaama oo wadooyinku in darajooyin ay yeeshaan magaalada ay u tahay ay u fiican tahay. Marka waxaanu ka sameynay wadooyin primary roads ama halbowle ah oo cabirkoodu yahay 24 mitir, kuwa oo gaadhaya 57 wado, cabirkooda guudna yahay 85 kilomitir, iyo wadooyin secondary roads ah oo 18 mitir ah. Wadooyinkaasi waa 61 wado, cabirkooda guudna waa 88 kilomitir. Waxaa kaloo aanu sameynay wadooyinkii magaalada kusoo xidhmayey oo trunk roadska ama kuwii gobolada isku xidhayay hadday oo iyaguna 30 mitir ah, kuwaasoon iyagana ballaarinay. Waxaa kaloo iyadana aan sameynay waddo ring road ah ama waddo magaalada ku wareegaysa, wadadaasoo 40 mitir cabirkeedu yahay, dherarkeeda guudna 29 kilomitir noqonayo marka laga soo qaado halka ay Caraganuug ilaa iyo daaqada halka ay magaalada kaga xidhmayso. Sidoo kale waxaa jiri doona oo maamka ku muujisan wadooyin yaryar oo loo kala oo sakadaha kala saarsaaraya, kuwa iyaga fulinta maanaan ku darin, laakiin marka loo baahdo cabirka wuxuunbaa laga qaadanaya. Kuwa waaweyn aanu sameynay aad bay u badan yihiin, cabirkooduna waa 12 mitir. Dowladda hoose iyo howlaha guud ee gobolkaba shaqada u taalla ee ugu muhiimsan waxa weeye, number one, inay horta bal wadooyinkaa la xaadhay sideeda ku ilaaliso oo aan cidna kusoo durkin, cidna xidhin. Sidoo kale wadooyinka localkaa kuwii berigii hore jiray way iskhilaafsan yihiin intooda badan, marka iyagana in la waafajiyo nashqadan cusub oo wadadii yarada hore ee 8 mitir ahayd ama 10-ka mitir ahayd automatically ay dhul noqon karto haddii marka cabirka laga soo qaado wadadan weyn ee sakadihii dhinacii 30-ka ahaydna 30-kii lasoo cabiro, dhinacii 90-ka ahaydna 90-kii lasoo cabiro. Markaa wadooyinka iyagoo shaqada u taala waxa weeye inay cabir reference ama wadooyinka aan sameynay iyagoo cabirka ka qaadanaya inay waafajiyaan dhammaan wax alla wixii dhismo ah iyo wax kasta oo loo baahan yahay, oo gurina aanu iska dhismin ilaa laga soo qaado coordinate-kii oo maamka lagu soo lasoo geliyo oo la eego inuu wadooyinkii localkaa ku dhacayo iyo in kale. Borama mid bay kaga duwan tahay afartii magaalo ee horaan ka soo shaqeyna, hadday noqoto Ceerigaabo, hadday noqoto Laascaanood, hadday noqoto Gabiiley iyo hadday noqoto Wajaale. Horta scope-ka iyo cabirka aanu qorsheynana Wuu ka ballaadhan yahay kuwii aan berigii hore qorshayn jirnay. Ta labaad ay kaga duwan tahay waxa weeye dhulka aanu imika qorshaynano oo 80% qorshe hore lahaa. Qorshahaasi inkastoo aanu iswaafaqsanayn, wadooyinkana aada u dhudhuubnaayeen, haddana maadaama qorshaha hore uu lahaa, dib u qorshayn bay noqonaysaa. Markaa sixid inta qorshihii hore iyo qorshahan la iswaafajinayo ayaa waqti qaadanaysa. Midda kale ay kaga yara duwan tahay waxa weeye waxa aada ugu badan buuraha iyo jeexjeexyada. Markaa caqabad weyn bay nagu keentay, waqti badanna waxaa naga cunay inaanu meel dooxa buuxino ama buur ka gudubno. Marka waxyaabaha ay kaga duwan tahay ugu waaweyni waa topographigeeda ama kala sarreynteeda oo aan fiicnayn, kilometriska la qorsheynayo oo ka badan kuwii hore, iyo dhulka la qorsheynayo oo u badan dhul hore loo qorqorsheey oo deetana aan dib qorsheyn ku samaynano. Wadooyinkii hore ay u saareen iyo kuwa aan imika anagu samaynanana la iswaafajinayo. Qalabka galay fulinta master planku runtii wuu badan yahay. Waxa aan ku shaqaynaynay 10 cagaf oo kala duwan, laba bulldozer, lix shovel, laba grader iyo baabuurtii serviceka ahaa iyaguna ilaa lix ahaa. Runtii macdad aad fara badan baa galay, maadaama kilomitrka u badan yahay. Waddo kasta oo la sameeyana aan la calaamadinaynin, la xaadayo oo la simayo, la qurxinayo. Mid baa muhiima inay dadweynaha deegaanku fahmaan, gaar ahaan Boorama. Imanka fulintan aanu samaynano baloodho badan baa ayay ku dhacaysaa, wax laga yaabaa inay lacag badani gashay, laakiin faa'iidadu berri ka maalin ka helayaan deegaan ahaan markay magaalada qurux badnaato, wadooyin waaweyn oo isku xidhan la helo, ay fido, maxaan ku dhahdaa, faa'iidadu waxay soo baxaysaa berri ka maalin. Markaan waxaan odhan lahaa culayskan yar ee imaka aad dareemaysaan, faa'iidada berri ka helaysaan baa ka badan ee u dulqaata. Insha Allahu balaankana sida amaamka ugu jirto ayaynu wada fulin doonaa. Wadooyinka localka ee hore u jiray iyo kuwanna waan iswaafajin doonaa, innaga oo cabirkeenna markasta referencekeenu yahay kuwan waaweyn ee aan xaadhnay oo 30kii ka qaadana, 90kiina ka qaadana. Master plankan magaalada Boorama wuxuu soo maray wejiyo kala duwan. Waxaa la soo sameeyey phase-kii koowaad xog ururinta, iyada oo la sameeyey dhammaan wixii xog loo baahnaa, hadday noqoto adeegyadii kala duwanaa, hadday noqoto meel kasta oo guri ku yaalay, hadday noqoto xaaladihii wadada, hadday noqoto, for example, inta xabaalood ee magaalada ku taala ayaa diiwaangelin lagu soo sameeyey, iskuuliskii kala duwanaa ama goobihii waxbarashada kala duwanaaba lagu soo sameeyey, goobihii caafimaadka lagu soo sameeyey, goobihii maamulka kala duwanaaba lagu soo sameeyey, xaaladii wadooyinkii hore la qiimeeyey. Kadibna waxaanu sameynay proposal ka duulaya caqabadaha hore aanu soo aragnay. Imanka proposalkii muddo 40 cisho ah ku dhow dhow ayuu socdaa. Runtii wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Waxaanu wadnaa xaalxaal iyo wadooyin aanu sameynay inaanu yaro qurxino oo aanu dhirtii ka gurno. Horta waxaa kaloo muhiima qaybtan aynu qorsheynta ku sameynay iyo qaybtii magaaladii hore, wadooyinka waaweyn aan sameynay wixii udhexeeya wuxuu noqon doonaa qorshe cusub, wixii ka sokeeyana wuxuu noqon doonaa qorshihii hore. Marka qorshaha cusub waxaanu ku xisaabtanay inaanay dhicin cilada dhibaatada imika jirto oo kale. Marka neighborhood kasta oo wado afar wado oo 24 inta udhexaysa waxaan ugu talagalnay in laga heli karo dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa ee iskuuliskii, garoomadii, saldhigyadii, meelihii caafimaadka, maxaanku dhahdaa, iyo meelihii maamulka oo kale ee lagama maarmaanka u ahaa, waxyaabihii wax kasta oo basic u ah deegaankaasi inuu laga heli karo. Deetana ay noqoto xaafad kastaaba in iyadu isku filnaan karto oo neighborhood neighborhood ama xaafad xaafad aan ugu xisaabtano adeegyadu, si aanay u noqonin in xaafadna adeegyadu ku bataan, xaafadna ay bilaa adeeg noqoto. Sababto qorshe la'aantun baana keenta taa. Marka qorshaheenani wuxuu ka taxadirayaa inay magaaladu iska fido iyadoon adeegyadii asaasiga ahaana la socon. Ka wasaarad howlo guud ahaan, anigoo ku hadlaya magaca afka wasaaradda, waxa aan jeclaa inaan dadweynaha magaalada Boorama aan ku dardaaro inay ilaashadaan qorshaha loo sameeyey. Runtii qorshahan waa qorshe aada u muhiima oo 30-ka sano soo socda, 40-ka sano soo socdana anfici doona. Marka inay qorshaha meel meel si wada jira u ilaashadaan, in wadooyinka ay wada ilaaliyaan, inay ka shaqeeyaan waxaan sameynay fulinti siduu u fuli lahaa ee aanay caqabad ku keenin. Marka waxaan magaaladu u dan yahay Boorama cusub baan rajaynaynaa insha Allah oo tan ka casrisaysan inay noo samaysmato.
Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Aar, maamulaha mashruuca dibnashqadaynta magaalada Boorama, oo ka hadlayay halka uu marayo mashruuca dibnashqadaynta magaalada Boorama. Barnaamijkii Howlaha Guudna intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Dacara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, waana farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.